الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay ismullaahi alxakiim jala jalaaluh. Waxaynu in sha Allahu tacaalaa khudbaddeennan ku qaadan doonnaa kayfa nacbud Allaha tacaala bismihi alxakiim. Sidee ayaynu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Alxakiim? Si kale haddaynu u dhigno, waa maxay raadka uu ku samaynayo qofka mu'minka ah rumaynta uu rumeeyo ismiga Alxakiim? Waa tawsiyaatun camaliya, waa qodobo camaliya oo qofka mu'minkaahi uu samaynayo. Kow, waxaynu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Alxakiim an nastaslima liawaamirihi asharciya wa axkaamihi addiiniya, inaynu u hoggaansanno awaamirta Ilaahay, axkaamtiisa diiniga ah inaynu u hoggaansanno. Ilaahay sharcigiisa aynaan ka hormarin hadal, ficil, caqli, ra'yi iyo xukun kala toona. Waayo, hadallada Ilaahay, Allaha xakiimka ah, aqwaashiisu iyo afcaashiisu iyo waxa uu faraya iyo waxa uu diidayaa dhammaanteed waa wada khayr, waa wada caddaalad, waa wada xikmad, walow addoonku yaanu garannin. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay wuu dhaartay, weliba dhaartii ugu weynayd buu dhaartay, isaga ayaa isku dhaartay. Falaa warabbika buu yidhi, Rabbigaa baan ku dhaartaye, isagaa isku dhaaranaya, waa dhaartii ugu weynayd. Wuxuu yidhi dadka iimaankoodu ma hagaagsana ilaa ay saddex arrimood la yimaadaan. Kow, xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, ilaa ay isula kaa xukun yimaadaan wixii dhexdooda murga ee ay isku qabtaan. Waa qodobka koowaad, waa altaxaakumu ilaa sharci illaah, in sharciga Ilaahay xukunka loo doonto. Qodobka labaad, humma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, dabadeedna cidhiidhi aanay ka helin nafahooda wixii aad xukunto. Waa qodobka labaad, waa alridaa bilxukm, in raalli lagu noqdo, lagu qanco Ilaahay xukunkiisa. Qodobka u dambeeya, wayusallimuu tasliima, oo Ilaahay ay u hoggaansamaan, waa altasliimu lahu camalan, in loo hoggaansamo xukunka Ilaahay oo lagu dhaqmo. Mashaakilka u badan ee maanta dadka muslimiinta ah haysta, inxiraafaadka ku sugan, dunuubta iyo macaasida intaas samaynayaan, marka la soo ururiyo waxay isugu imanayaan cadamu tasliimi liamri illaah, inaanay u hoggaansamin Ilaahay diintiisii. Haddii dadku u hoggaansamaan Ilaahay diintiisa, Ilaahay xukunkiisa, Ilaahay shareecadiisa, waxaasoo inxiraafaada iyo qaladaadi may dhaceen. Waxa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma bannaana qof mu'mina, rag iyo dumarkuu doonaha ahaadee, marka Ilaahay arrin xukumo inay ikhtiyaar ka yeeshaan oo ay yidhaahdaan ma yeellaa mise waynu iska daynaa. Ikhtiyaarkaasi uma bannaana. In loo hoggaansamo Ilaahay axkaamtiisa sharciga ah waa waajib qofka saaran, qabiilka saaran, qaranka saaran. Qofka aan u arag sharciga Ilaahay inaanu ku fillayn ee ka jeedsada ama wax kale ku doorsada, hawshaa uu sameeyey waxay burinaysaa rumaysnidii uu rumaysnaa ismullaahi alxakiim. Caalimkii la odhan jiray Ibnulqayim raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi hadal aad u qiimo badan fi sawaaciqi almursala, shaarixu taxaawiyaduna uu ka soo qaadanayo. Wuxuu yidhi: ina mabna alcubuudiyati waaliimaani biallahi wa kutubihi wa rusulih cala atasliim. Waxay ku dhisan tahay addoonnimada Ilaahay addoon loo noqdaa oo la rumeeyaa, waxay ku dhisan tahay oo bays u ah altasliim, in Ilaahay loo hoggaansamo, wa cadami alas'ilati can tafaasiili alxikmati fi alawaamiri waalnawaahi waasharaa'ic, inaan la isweydiinnin tafaasiisha xikmadda awaamirta iyo nawaahida iyo sharaa'icdu ay leeyihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay kamuu warramin ummad nebi intay rumaysay haddana weyddiisay can tafaasiili alxikma fiima amarahaa bihi wa nahaa canhu wa ballagahaa can rabbi. Haddii ay tafaasiisha iyo waxa ay weyddiiyaan iyo tarabalkaana, lamaa kaanat mu'minatan binabiyiha, may ahaateen mid rumaysay nebigeeda, bale way u hoggaansantay buu yidhi. Wuxuu yidhi isagoo hadalka sii wada: walihaada kaanat salafu hadihi alumma alatii hiya akmalu alumami cuquulan wamacaarifa waculuuman laa tas'alu nabiyaha lima amara Allahu bidalik. Wuxuu yidhi ummaddii ugu qiimaha badnayd waa salafu haadihi alumma, waa saxaabadii. Waxay ahaayeen ummadaha oo dhan kuwa ugu caqliga badan, kuwa ugu aqoonta badan. May weyddiin jirin nebigooda muxuu sidaa Ilaahay u amray, welima nahaa can kada, muxuu Ilaahay sidaa u diiday, muxuu sidaa Ilaahay u qadaray, welima facala kada, muxuu sidaa u sameeyey. Waayo waxay ogaayeen Waxaasoo dhammi inay burinayaan iimaankii iyo hoggaansankii. Wuxuu ku soo gebagabeeyey: wa anna qadama alislaami laa tahbutu ilaa calaa darajati tasliim. Gommadda islaamku ma sugnaanayso ilaa qofku Ilaahay u hoggaansamo, oo alislaam macnaheeduba waa alistislaamu lilaah, in Ilaahay loo hoggaansamo. Laba, waxaynu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Alxakiim, an nardaa biqadaa'ihi wa qadarih, inaynu raalli ku noqonno, aynu ku qanacno wixii Ilaahay uu qadaray. Waayo, wax alla wixii Ilaahay addoonka uu u qadaray waa khayr, imaa fi alxaali wa imaa fi alma'aal, walow addoonka si kale ha ugu muuqatee. Waxaa nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtee, laa yaqdi allaahu lilmu'mini qada'an ilaa kaana khayran lah. Ilaahay addoonkiisa mu'minka ah xukun uma xukumo ilaa xukunkaasi wuxuu ahaadaa uun addoonka mid wacan oo u khayr badan. Sida Ilaahay kuu qoray ee uu kuu qadaray ayaa mar walba kuu khayr badan oo kuu wacan. Waxaa laga warramaa nin diyaarad raacayey, dabadeedna mawcidkii diyaaradda, wakhtigii diyaaradda ayuu dib uga dhacay. Ninkii dabadeedna markuu yimi airportkii ee la yidhi diyaaraddii way kacdo, way tagtay, dhulkuu isla dhacay oo aad buu u cadhooday, aad buu u murugooday, waayo diyaaraddii baa ka tagtay, wixiisii oo dhan baa kala kacay. In yar kadib baa haddana loo sheegay warar soo dhacay oo sheegaya diyaaraddii gebigeediiba intay dhacday, rakaabkii saarnaa oo dhammina ay halkii ku wada dhinteen. Dib buu haddana u farxay, Ilaahay ugu mahadnaqay. Idan wax alla wixii Ilaahay uu kuu qore kugu dhacaa waa wax kuu wacan oo Ilaahay xikmaddiisa ku dhacday, sidii kuu khayrka badnayd weeyaan. Waxaa kaloo uu ka warramay Abushaykh Alasbahaani raxmatullaahi calayh, nin farisa fardafuula ayaa wuxuu soo maray ceel laga cabbo. Ceelkii buu dabadeedna isyidhi ka cab. Kiish lacag badani ku jirto, danaaniir, diinaarkuna dahab buu ahaa waagaa, ayaa ceelkii kaga dhacay, manuu ogeyn. Markuu biyihiisii cabbay uu iska tegey. In yar kadib waxaa ceelkii soo maray nin adhi la jooga oo faqiira, xayraan oo aan waxba haysan. Ceelkii buu is yidhi ka cab, lacagtii buu helay faraha badnayd, wuu iska qaatay, wuu iska tegey. In yar kadib haddana waxaa ceelkii soo maray nin odaya oo da'a oo aad u diifaysan, isna ceelkii ka cab buu is yidhi, wuu ka soo cabbay. Ceelka agtiisii buu dabadeedna iska fadhiistay ninkii odayga ahaa, wuxuu is yidhi iska yara naso. Isagoo bartii fadhiya ayaa ninkii faariska ahaa, fardafuulka ahaa ee lacagtu ka luntay, ayaa bartaa ka soo galay oo meeshii yimi. Wuxuu yidhi lacag baa igaga luntay halkan, keen adaa qaadaye. Odaygii wuxuu yidhi waar waxba ma qaadin, imakaanimiyo waan cabbay, halkan aan iska yara fadhiistay, ma qaadin. Adaa qaadaye, keen lacagtii, haddii kale kurkaan ku hordhigayaa. Waar ma qaadin. Seeftiisii buu la soo baxay, kurkuu ka jaray gebigiisiiba ninkii odayga ahaa. In yar kadib waxaa la ogaaday dabadeedna aakhirkii in ninkan faariska fardafuulka ee lacagtu ay ka dhacday, ninkii adhiga la joogay ee miskiinka ahaa aabbihii kiish lacaga inuu isagu sidaa uga qaato oo uga xoogay. Waa taa weladkiisii Ilaahay uu uga soo celiyey. Waxaa kaloo iyana la ogaaday ninkan odayga ah ee uu kurka ka jaraynaa inuu ninkan faariska ah ee dilay isaguna uu aabbihii dilay, dabadeedna weladkiisii uun aayar uun isagana lagu salliday. Idan kownkan waxa ka dhacayaaba Ilaahay xikmaddiisa ayay ku dhacayaan. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Sidaa awgeed qofku kolkuu rumeeyo maqaadiirta, wax alla wixii Ilaahay qoray, wax alla wixii uu qadaray in Ilaahay uu ogaa, Ilaahay uu hore uu sii qoray, xikmaddiisa ay waxaasoo dhammi ku dhacayaan, wuxuu qofkii helayaa sacaado, xasillooni, deganaansho. Waayo wuxuu ogyahay wax alla wixii ku dhacaa, masaa'ib iyo wax kalaba, inay tahay wax Ilaahay uu u qoray, xikmaddiisana ku dhacday, sidii weliba u wacnaydna Ilaahay uu u qoray, imaa caajilan aw aajila. Waayo Ilaahay baa yidhi: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr.
Xadiidkiina waa kii sheegaya cajaban liamri lmu'min, waxa la yaab leh qofka mu'minka arrinkiisa. Arrinkiisa oo dhammi waa wada khayr. Haddii wanaag iyo nicmo uu helo qofka mu'minka ahi, Ilaahay buu mahad celinayaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddii dhibaata ay ku dhacdana uu ku sabrayaa, khayr bay u noqonaysaa. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam, bal u fiirso, markii uu yimi warkii ku saabsanaa inankiisii labaadna in lala hadhay, isagoo inankiisii hore Yuusufna horu waayey, ayaa inankii labaadna layidhi casiizu Misra ayaa la hadhay. Ilaahay buu tadarruca oo uu baryey. Ilaahay xaalkiisii buu ka warramay. Wuxuu yidhi: qaala bal sawalat lakum anfusukum amraa fasabrun jamiil, casa Allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica, innahu huwa alcaliimu alxakiim. Wuxuu yidhi Nebi Yacquub isagoo la hadlayay inamadiisii kale: bal sawalat lakum anfusukum amraa, nafihiinnu arrin bay idin qurxiyeen. Macnii muu rumaysanin warka ay u sheegeen, waayo qofka haddii been loo barto, khiyaamo laga barto, lama rumaysto, oo beentaada hore runtaada dambay wax yeeshaa. Wuxuu yidhi nafihiinnaa wax idiin qurxiyey, fa sabrun jamiil, arrinkaygu waa sabir qurux badan. Ilaahay buu rajaynayaa, casa Allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica, waxaa xaqiiqa in Ilaahay dhammaantood inamadaydii oo dhan uu ii wada keenayo. Qofka mu'minka ah masaa'ibtu waxay u kordhiyaan un iimaan, waxay u kordhiyaan xusnu danni billaah, athiqatu billaah. Wuxuu ku gebagabeeyey innahu huwa alcaliimu alxakiim, Ilaahay waa ka cilmiga badan ee xikmadda badan. Inankiisii Yuusuf isaguna sidaasoo kale u yidhi. Kolkii Nebi Yuusuf Ilaahay labadiisii waalid uu u kulmiyey uu u keenay, wuxuu yidhi: waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, ina Rabbii latiifun lima yashaa, innahu huwa alcaliimu alxakiim. Wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, Rabbigay uu ii samafalay buu yidhi kolkuu iga soo saaray jeelkii, id akhrajanii min asijni. Muu odhannin markuu ceelkii iga soo saaray, waayo likaramihi wa xusni khuluqi, wuxuu rabaa walaaladii inaanu xusuusin sidii ay u galeen, waayo uu cafiyey oo uu saamaxay. Ceelkii muu soo qaadine jeelkii dambe ayuu soo qaaday oo wuxuu yidhi id akhrajanii min asijni, idinkana baadiyihii idinka keenay kadib intii shayddaanku aniga iyo walaaladay uu dhexdayada fasahaadiyey. Muu odhanin intii walaaladay ay dulmiyeen, kan iyo keer ay igu sameeyeen. Waa min ludfihi wa xusni khuluqi, waayo alkariimu laa yaluumu walaa yucaatib. Qofka gobta ahi canaan ma sameeyo, cid ma canaanto kol hadduu cafiyey oo uu saamaxay qofka. Yataghaafal wayacfu. Weliba wuxuu yidhi min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Shar oo dhan waxaa madax u ah shayddaanka. Hadh iyo habeenba shayddaanku wuxuu ku dadaalayaa litafriiqi bayna alikhwa, sidii walaalada uu kala dili lahaa, u kala kaxayn lahaa, walifsaadi bayna alaxibba, dadka isjecel uu dhexdooda u kharribi lahaa. Walilasafi ashadiid yastajiibu linasaqaatihi akharu alaxibba, laakiin dad badan oo isjeclaa waxay ajiibayaan kala dilka iyo isku dirka shayddaanka. Labada aayadoodba kolkaad u fiirsato, Nebi Yacquub iyo inankiisa Yuusufba masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ku dhacay kadib waxay tadarrucoodii ku gebagabeeyeen innahu huwa alcaliimu alxakiim. Waxa saddexaadoo Ilaahay aynugu caabudaynaa ismigiisa Alxakiim, an nas'ala alxikmata alxakiima jala jalaaluh, Allaha xakiimka ah xikmadda inaynu weyddiisanno, waayo xikmadda isagaa hayaa, cidduu doona ayuu siinayaa, innagoo la imanayna asbaabtii xikmadda. Xikmaddu waxay ku imanaysaa bilcilmi annaafici waalcamali asaalix, qofku cilmiga naafica inuu barto, camal wanaagsanna uu sameeyo. Xikmadda tacriifkeeduba waxa weeyaan alisaabatu fi alaqwaali waalafcaal, inuu hadal iyo ficilba sida xaqaa qofku uu waafaqo, wa wadcu shayi fii mawdicihi, shaygana.
Meeshiisii uu dhigo. Waa afdalu alcataayaa wa ajallu alhibaat. Waxa Ilaahay bixiyo waxa ugu weyn xikmaddaa. Waxa Ilaahay yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Ilaahay xikmadda wuxuu siiyaa cidda uu doono. Qofkii xikmad la siiyaa faqad uutiya khayran kasiira, waxaa la siiyey khayr fara badan. Ilaahay baa yidhi khayr fara badan baa la siiyey. Farabadnaantu waa nisbi. Waxaa laga yaabaa wax qofkaa la badan baa qof kale la yar. Ilmo yar haddii la yidhaahdo lacag baa la siiye, uu yidhaahdo lacag badan baa lay siiyey, waxaa laga yaabaa waxa la siiyeyba dhowr kun inay yihiin, laakiin isagay la badan yihiin. Qof kaloo ka lacag badan haddii la yidhaahdo lacagtaa badan baa la siiyey, waxaa laga yaabaa in marka mid ka sii sarreeya la eego aanay badnaynba. Maxaad u malaynaysaa Allihii kownkaba lahaa ayaa yidhi faqad uutiya khayran kasiira. Qofka xikmad la siiyo, cilmi naafica la siiyo, fiqi la siiye, diintii Ilaahay uu fahansiiye uu baro, khayr badan baa la siiyey. Xadiidkiina Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka inoogu sheegay laba qofunbaa la majeeran karaa: nin Ilaahay maal siiyey, maalkiisa xaqa iyo khayrka ku bixinaya. Ka labaad waa nin Ilaahay xikmaduu siiyey, fa huwa yaqdii biha wa yucallimuhaa, xikmaddaa iyo cilmigaasuu dadkii ku kala xukumayaa, barayaana. Xikmadda marka alkitaab la raaciyo, sunnadaa looga jeedaa wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma. Laakiin xikmadda goonni kolka loo sheego waa cilmigii naafic ahaa, waa fiqigii. Xikmaddu waxay leedahay saddex rukni: alcilmu waalxilmu waalanaad. Saddexdaa rukni bay ku taagan tahay: waa aqoon, waa dulqaad, waa deganaansho. Qofka jaahilka ahi xikmad ma leh. Qofka daa'ishka ah ee aan dulqaadka lahaynina xikmad ma leh. Qofka degdegayaana xikmad ma leh. Idan waa inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisannaa, Allaha xakiimka ah, inuu xikmad inagu arsaaqo uu ina siiyo. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله,
Waxaa afraad oo Ilaahay aynu ugu caabudaynaa ismigiisa Alxakiim inaynu ku dadaallo tadbiiqa alxikmati waaqican camaliyan fii xayaatina, inaynu xikmadda nolosheenna ku dabaqno. Xakiim aad noqoto, qof arrimihiisa oo dhan xikmad ku maareeya. Zawjku, ninku reerkiisa xikmad uu kula macaamilo, waalidku awlaaddiisa xikmad uu kula macaamilo, qofka weyni ka yar uu xikmad kula macaamilo, macallinku ama murabbigu ardaydiisa xikmad uu kula macaamilo, xaakimku ama qofka mas-uulka ah ee talada ummadda hayaa shacabkiisa iyo raciyaddiisa xikmad uu kula macaamilo, qofka daaciga ah ee dadka diinta ugu yeedhayaa xikmaduu kula dhaqmo maca almadcuwiin, dadka ugu yeedhayo. Waayo xikmaddu waa min ahami shuruudi daaciya. Qofka daaciga ah ee dadka diinta ugu yeedhaya shuruudaha loo dhigo, shuruudda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xikmad qofkaa daaciga ahi inuu yeesho. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaa ka mida min alxikmati fi ddacwati ila Allahi caza wajal, markuu qofku dadka diinta uu sheegaye uu gaadhsiinayo, xikmadda looga baahan yahay waxaa ka mid ah muraacaatu almasaalixi waalmafaasid, inuu isu eego masaalixda iyo mafaasidda. Haddii munkarka uu reebayaa uu keenayo munkar ka sii weyn, munkar ka sii daran kuu ka cararaya uu reebayey, laa yasuuqu inkaaruh, inuu munkarkaa inkiraa uma bannaanaanayso, waayo wixiiba wax ka daran baa dhacaya. Sida madaxda oo kale markay munkar iyo qalad sameeyaan, haddii inkaarkooda lagaga hor tago Oo la yidhaahdo waa lagu baxayaa madaxdii muslimka ahayd kolkay munkar iyo macsiyo ay ku dhacaan, munkarkii laga cararayey mid ka daran, mid ka weyn ayaa imanaya. Haddii loo fiirsado fitanka faraha badan ee maanta dadka muslimiintaa ku dhacay, wax badani waxay hoos imanayaan asalkaasoo la dayacay. Munkarka marka lays yidhaahdo reeba, haddii munkarkii mid ka darani, mid ka weyni uu imanayo, inaan waxba munkarkaa la inkirin. Waayo dad badani asalkaa kolkay dayaceen oo munkarkii dhacay ay is yidhaahdeen suuliya, oo dabadeedna munkarkii munkar kale oo ka weynuu dhalo, fitan iyo fasaad fara badan baa halkaa ka yimi. Waxaa la doonayaa dadka ducaadaahi, dadka diinta ugu yeedhayaa, inay sameeyaan muraacaatu almasaalixi waalmafaasid. Haddii waxa uu sheegayo iyo dacwaddiisii iyo wixiiba ay baaba'ayaan, dacwaddiiba la joojinayo, munkarkii uu ka dhiidhiyayay wax ka dareenayba ay imanayaan, inuu cagta u dhigo masaalixda iyo mafaasidda, uu isu miisaamo, xikmaduu ku shaqeeyaa baa la doonayaa. Wax badan maanta dadka ducaadda ah ee diinta dadka ugu yeedhaya, waxa dacwaddooda kharriba, waxa dacwaddooda mijaxaab iyo caqabad ku noqdaa waa xikmaddii baa ka maqan, muraacaatu almasaalixi waalmafaasid. Dabadeedna isaga laftiisii baa caqabad dacwaddiisii ku noqonaya. Cibaadallah, waxaa la doonayaa guud ahaan nolosheenna xikmad inaynu ku maarayno. Qodobka shanaad ee u dambeeya aynu Ilaahay ugu caabudayno ismigiisa Alxakiim, an nadcuwa Allaha tacaala biismihi Alxakiim. Waa inaynu Ilaahay ku barinno magaciisa Alxakiim, oo aad tidhaahdo: "Yaa Xakiim, ursuqnii alxikmata wajcalnii min ahliha." Allaha xakiimka ah oo xikmad igu arsaaq, min ahli alxikmati iga dhig, dadka xukamada ah. Xakiimka ugu weynee Ilaahay uu kaga warramay Qur'aankana marka ambiyada laga yimaado waa Luqmaan Alxakiim. Waa inaad Ilaahay kolkaa ka baridaa xikmad inuu kugu arsaaqo. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa, Allaha xakiimka ah, an yarzuqana alxikmata wa an yajcalanaa min ahliha. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.